وقل رب زدني علما.
Qaala waqaala Ibnul Qayyim, Ibnu Qayim wuxuu yihi, qaala wuxuu yihi gayru waaxidin, midaan kelidii ahayn oo min asalafi ka mid ah, manaa midaan mid qura ahayn oo salafkii ka mid, manaa kuwo badan oo salafkii ka mida waxay yidhahdeen. Magaca man hu salaf? Asalaf waayo a asalaf ahlu lathar, jazaka allahu khayr. Man hu salaf? Xagga dambe ha eegin, waa adiga. Ha asalaf waayo saxaabadii, taabiciintii, atbaacu taabiciin. Yaanaa qof kastoo taabici ma salaf saalix miyuu ka mid yahi? Ama qof kastoo taabicu taabici? Maanaa salafka maxaa loo eegaya? Ma horeynta waktiga un? Hadda waxaad sheegtay horeynta waktiga, maxaa kaloo loo eegaya? Cilmi. Marka hadduu aanu cilmi lahayn salafka ka mid maaha, saxaabi baa doonaya noqday. Inaga hubi a dadkii kuma jiraan. Macanaa markaa saalixiintii baa loga jeeda, dadkii wanaagsanaa caqiide ahaan iyo diin ahaan ba wanaagsanaa iyo cilmi ahaan. Marka laba sifo ciddii laga helay culimadu istilaaxaan salaf u yaqaanin. Salaf horta luqatan waa ciddii horreysay, man taqadamaka min aabaa'ika wadawi qaraabatika jacalnaahum salafan wamathala lilaakhiriin. Salaf baanu ka dhignay kuwa kuwan ka horreeyey, tusaalena waa kuwa ka dambeeyey. Nicma asalafu ana laki, nabigu inantiis Faatima saasuu ku uri. Istilaaxana culimadu markay leeyihin asalaf saalix yay uga jeedaan waa ahlu lquruun alkhayira caqiidatan wa cilman wa camalan, ahlu lquruun athalaatha alkhayira, saddexdii qarni khayrka badnaa nebigu uri khayru naasi qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum, kuwaasaa salaf la dhaha, ummadda inteeda kale ka horreeyeen. Qof kastoo horreeyeyna salaf saalixa maaha. Waxaa jira kuwa taabiciin oo ahlu dalaala, saxaabadii soo gaadho haddana lumay, kuwa atbaacu taabiciina, kuwa salaf saalixa maaha. Lihada bay culimadu ku qeydi jireen asalafu asaalix. Markii dambaa mar haddii la iska fahmay salafka in dadkii intii wanaagsanayd un looga jeedo, ayaa ereyga saalix laga tagaa. Haddii xataa aan la sheegin mar walba qeydkaasi wuu la socdaa inuu qofku saalix noqdo. Laa yakunu min asalaf aladiina athnaa calayhim rasuulu llah bimujaradi sabqi azamani, in waktigaan horreeyun salafka nebigu ammaane ku noqon maayo. Laabudda in shardi kale arrintaa lagu daro oo ah istiqaamatu cala ma kana calayhi nabiyu calayh isalaatu wasalaam. Nacam. Ayib, ereyga salafna xataa saxaabada isticmaalay. Low bucitha fiikum rajulu min asalaf alawal, Anas bnu Malik baa yidhi, qaala dalika Anas bnu Malik min asalaf alawal. Kadalika taabiciintu aad bay u isticmaaleen. Ayib, asalaf markaa garanay, ma xukmu liqtidaai bihim? Lagu daydo xukunkeeda waa maxay? Haye, wdaliil maxaa u daliila? Radia allahu canhum waraduu canh. Haye, waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhuda wayatabic gayra sabiili lmuminiin nuwalihi ma tawala wanuslihi jahannam wasaa'at masira. Qaar baa mudan culimadan dambe un ku fasireen aayaadka itibaacu salaf in loo daliishado. Hadihi alaaya tajid fi muqadimati aljarxi waltacdiil libni Abi Xaatim anahu rawaa can abiihi ana hadihi alaaya daliilu cala itibaaci asaxaaba. Abu Xaatim Ar-Raazi raximah llahu tacaala, calaykum bisunati wa sunati alkhulafaa arashidiin khayru naasi qarni. Khayriyada rasuulku ku sheegaya waxa khayriyat diin, khayriyatu caqiida, khayriyatu cilm. Salafka maxaa lagaga dayanaya? Maxaa salafka lagaga dayanayaa? Haye, bes caqiidada un.
Walcamal saalix walcilm. Laba arrimood igu soo koob waxa lagaga dayanayo. Haye, saxiix, fahmu diin, fi fahmi diin baa lagaga dayanaya. Laba waa tadbiiq, wa tadbiiq nusuus, fahamka iyo tadbiiqa, labadaasaynu kaga dayanayna. Waayo dee nusuustii waabay taallaba, kitaabki iyo sunni. Qof baa odhan kara maxaa looga baahan yahay salaf? Qur-aankabisoo ka yaal, xadiiskiisoo ka yaal. Salafka ma diin kalaa ama daliil kale oo kitaabkiiyo sunna aan ahayn? Maya. Maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa markuu nebigu ley facalaykum bisunati wa sunati alkhulafaa araashidiin caduu calayha buu ihi, oo toodii iyo sunadoodii iyo sunadiis mid buu iskaga dhigay nebigu. Marka waxa lagaga dayanaya waa maxay? Waa fahamka aayaddii, xadiidkii, saynu ufasirayna. Ikaadi sheekh, saynu ugu u dabaqaynaa. Waa muhim tadbiiqu. Iminka qof baa wuxuu u daliishanayaa qowl Allahi tacala, in badanna waad maqasheen, qul bifadli illahi biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun, in 12-ka Rabiicul Awal la xuso dhalashada nebiga. Aayaddaas u daliishanaya. Waxaan leenahay hal fahima minha dalika Abu Bakr? La. Hadduu ihaa haa, ken halkuu Abubakar ku sheegay, halkuu arrintaa ku samayn jiray? Ma ka fahmay Cumar? Maya. Cuthmaan ma ka fahmay? Maya. Cali ma ka fahmay? Maya. Saxaabadii kale? Maya. Khalaas, idan fahamkaagaas waa baatil. Hadduu faham saxa noqon lahaa iyaga kaaga horeyn laha. Ayib, tadbiiqa aayaddan aduu saad maanta ugu camal falaysaa ayuha suufi? Waxaan ugu camal falayaa 12-ka Rabiicul Awal marka la gaadho, anoo aayaddan ku camal falaya dhalashadii nebigaan xusaya, soo maha? Aayaddan may saa ugu camal faleen nebigu alayh salatu slam? Miyuu saa ugu camal falay? Qaarkood baa dee been iska sheegi kara, laakiin dee beeni raad male. Markii waa lasoo qabanaya, halkay ku taallaa baa taalla, mogta kutubta kasoo saar. Mid baa aniga maalin igu yidhi, timo weyna ayaan bilmunaasaba bas baanu soo wada raacay, waa is dhinac fadhinay. Markaa ninkii baska waday baanu xoogay waanu isgaranayno. Waxaan ku uri berri ma fasax baayo? Iskuol baanu ka wada shaqayn jirnay. Markaasuu yidhi ha, berri waa fasaxo. Kii timo weyntii baa yidhi maxaa loo fasaxayo? Suu yihi waxaa loo waa mawliidkii. Deetana halkaasuu sheeka igala bilaabay, mawliidkaa diidantiin iyo waxaas. Markaasaan ku mawliidka adigu miyaad daliilu haysa? Weligaa naska ku dheg, saasunbaad kaga adkaan kartaa saaxibu baatilka, annusuus. Laakiin hebel baa yidhi, hebel baa yidhi, isba hebel buu soo helaya yidhi. Fain tanaasactum fi shay faruduuhu ila Allahi warasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir. Tana daliil ma haysa? Haa, daliil baan u hayaa bu yihi. Maxaad u haysaa? Waxaan u hayaa buu yihi, Bukhaari wuxuu saxiixiisa ku wariyey nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin Isniin isagoo sooman inuu xusuustay inay tahay maalintii u dhashay. Deetana soomkii intuu jabiyey ayuu saylada tegey, laba wan buu soo iibiyey, labadii wan buu qalay buu ihi. Markaasaan ku uri Saxiix Bukhari bay saas ku taallaa? Suu ha, saasaa ku taalla. Waxaan ku uri iminka markaynu baska ka degno maktabadda ugu dhow baynu tegaynaa, Saxiix Albukhaari yaal. Haddaad ka soo saarto, aniga intaan seylada tago labadaa wanaad sheegay soo iibinayo qalaya, dhalashada nebiga saa u xusaya. May, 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 anagu maktabadii waxaanu tegi maayo, anagu xuskii nebigaanu ku mashquulsanay buuri. Liannahu yacrif anahu yakdib, inuu been sheegayo wuu isgaranaya. Waana Saxiix Albukhaari waxaa saari ku olin. Mithaal kaloo tadbiiqa ku saabsan, mid baa imaamo dadku tukanaya, salaada dabadeed ayuu ducaynaya. Markaasa marka la ducadan aada laazimaysa salaad dabadeed jamaaciga ah maxaa u daliila? Soo odhanaya wa qaala rabbukum udcuunii, waawl jamaacada miyaad arkayn buu ku leeyahy, iyo rabbanaa aatinaa naadan miyaad arkayn jamacada faa'iideynaysa, saa u daliila. Waxaan leenahay aayaddan miyuu sidaa adigu aad u fasiranaysa aad ugu dhaqmayso Nebi Maxamed ugu dhaqmay? Salaada dabadeed intuu duceeyey may saxaabadu aamiin ka daba odhan jireen oo arrintaas sunna u ka dhigtay? Waa maya. Idan fahamkaaga khaldan iyo tadbiiqaaga. Baab lasmaa wasifaat, soo taawiil ma samaynayaan ahlulbidacu? Kutubta dambe insha Allahu tacala ku arki doona.
Qaar sifaadkii Ilaahay oo dhan diida, qaar qeyb ka mida diida, aayaadkii axaadiista maxay ku samaynayaan? Macno kale u yeelayaan. Maxaad u diideen? Waxay leeyihin tamthiil baa ka dhalanaya. Waxay leeyihin Ilaahay subxana wa tacaala magacyadiisa iyo sifaadkiisa kitaabkiisa ku sheegay, macno kale ay leeyihiin oo qarsooni hadduu jiro Ilahay dadka waa u sheegi lahaa. Dadka Ilahay miyuu luminaya? Nebi Maxamed dadka qaybahoodii o dhan buu akhriyey, aayaadka axaadiistaana u sheegay. Haddii macno kaleoo qarsoon oo taawiil lagu gaadhayo ay leeyihiin, daahirkooduna uu baatil iyo sidaad sheeganaysaan, Nebi Maxamed dadka kama qariyeen. Saxaabatu rasuulillah aayaadka way akhriyeen, ardaydooday berayeen. Qaala Mujaahid: caradtu lmusxaf cala bni Cabaas uuqifu cinda kuli aaya. Qur'aanka oo dhan baan Ibnu Cabaas ku dul akhriyey buui, aayad walbana waan dul joojinayo macneedaan lahaa. Ibnu Cabaas aayaat lasmaa wa sifaat oo dhan wuu fasiray Mujaahid, manuu odhan ho iska ilaali, daahirkeeda looma jeeda, yad hamoodin, qudraa loo jeedaa ma odhan. Baab liimaan marka la joogo kadalika acmaashu inay iimaanka ka mid tahay, manaa fahamkii salafka inuu raacayna. Dadka qaarkood baa dadka khalda oo odhanaya fahamka salafkaad sheegaysaa waa kee, salafku soo kuwa iskhilaaf, masaa-ishii fiqiga ahayd buu kula gelaya. Hadday iskhilaafeen salafku, wixii ay isku khilaafeen aayadun buu hoos imanaya, faruduu ila llahi warasuul. Hadday Abubakar iyo Cumar iskhilaafaan ama Cabdillahi bn Cumar iyo Cabdillahi bn Cabaas, aayadun baa loo celinaya on khilaafkooda, faruduu ila llahi warasuul in kuntum tuminuuna billahi walyawmi alaakhir. Midna markaa qowlkiisa xujo kumaha ka kale, lakin waxaynu u jeednaa usuusha diinta, qawaacid lmila itafaqa calayha asalaf, taasaynu ujeednaa. Nacam. Wasalafiyu man? Salafina waayo? Wasalafiyu man? Aye, waayo calaa ariiqihim, yani almutabicu lisalaf, salafka raaca. Yaadaas waa yaa nisba. Marka salafku may dhalin oo dee saa looguma abtirine, macnaheedu waa maxay? Nisbadu waa xagga loogaga abtirinaya, waa xaggii caqiidada iyo cilmiga iyo fahamkii diinta iyo tadbiiqeedii baa loogaga abtirinaya. Walaa cayba calaa man adhara madhab asalaf waintasaba ilayhim wactaza ilayhim, bal yajibu qabulu dalika minhum bilitifaaq. Ayib, salafiyadu ma xisbi ba? Ya xisbi maa salafiyadu, yani qofka xisbi salafiye la dhaa samaysta yani ha ka aqbalin, hana gelin xisbigaas. Lakin qofka diinta Ilaahay kuu dhigaya, culimada diinta idiin dhigaysaa, ma dhacaysa intay mar afka idiin soo dhuban idhaa iminka dee muddaan wax idiin dhigayneye, waad bislaateen oo waxaad gaadheen waktigii xisbiga laydinku dari lahaa, gacanta keena. Maa yuujad. Haday sidaa idinla yimaadana waa baatil. Cilmigaa baro, diinta Ilaahay ku camal fal, dadkana ugu yeedh nabadgeliyo, khalaas. Irtibaad kale, isku xidhnaan kale oo taa ictiqaadka iyo yaanaa wadadaa fahmu diin iyo tadbiiq diin iyo addacwa ila diin iyo jihaadkii iyo diintii loo marayo aan ahayni ma jiro. Laakiin axzaabtu taa maxay kaga duwan yihin? Sida lagugu dhigayo intaa hore o dhan lagula hadli maayo. Marka derajo mucayana soo gaadho ayuun baa lagu odhanayaa waa hadda waad gaadhay. Jamacaadka o dhami way leeyihin taas, axzaabtan diiniga jirta annagaanayna soo marta sidii wax naloogu dhigaya de aan islahayn waa intaasuna arrinku, ayuun baa habeen naloo yeedhay, waxaana lagu yihi in yaraydan ogeyn baa jirta. Intaa yar waa maxay? Waxa weeyaan dee jamaaca jirta nidaamsan oo manhaj u degsan lahoo, amiir lahoo, madax lahoo, dee dowlad halkan hawada ka dhisana, waaqicaya dhulkana dee aan jiritaan aan ku lahayn. Waaba anfariir baaba noqon waayo. Maxaana laga rabaa? Baycaa laydinka qaadaya. Bayco, baycadu waa maxay? Waa ballan aad la gelaysaan amiirka xisbiga, madaxweynaha xisbiga, oo aad kula gelaysaan inaad xisbiga ka mid tihiin oo dee nafya maal baad u huraysaan. Waayo wax dee anagu cilmian iskaga difaacniyo waxaa markaa ma hayno. Waayo laba nin oo nin uu dhintay iminka, Ilaah u naxariisto, nina uu nool yahay, Hargeysa weli jooga, oo amiirkii markaa meesha ma jooga ee ka naa'iba oo Booskiisii buuxinaya naloo soo diray baa gacanta dhiib. Berigaa Berberaawi lama odhan jirin. Fi lxaqiiqana waa yaraa, waxaan filayaa 16 jirin aha marka baycada laga qaadayay. Waayo iga dabadhe buu ihi intuu gacanta ii dhiibay, ubaayicuka ubaayicuka cala kitaab illah, cala kitaab illah, wa cala sunati rasuuli illah, wa cala sunati rasuuli illah, wa cala manhaj aljamaca, jamaacada manhajkeedan ballankuula gal. Ta soo socotaa ugu daro, fi lmanshati fi lmanshati walmakrahi walmakrahi. Yanaa marka xaaladdu ay fududee la barwaaqaysan yahay iyo marka ay adag tahayba taasaan ballan kugula galay inaan kitaabka iyo sunnaha iyo manhajka jamaacada. Inaga waxaan odhanaynaa kitaabka iyo sunnaha iyo fahmu salaf, ma fi manhaj jamaca. Manhajkii jamaacadana markii dambe waa la akriyeyo, waa naloo akriyo, waxaa ku qoraydba manhajkii jamaacada waxaa ku qorayd xagga caqiidadana waxaynu ka qaadanaynaa salafiyada, xagga siyaasaddana waxaynu ka qaadanaynaa ikhwaan muslimiinka. Kutubta naloo dhigi jireena waxay ahayd mara laba xalqadood baa kala jira, xalqadda masaajidka iyada kutubtan caadiga baa lagu dhiganaya, iyo xalqad acdaadu ay leeyihin inta xubnaha ah, usra la ydhaha usro. Tusaale waxa la odhanaya xaafadda degmada Gacan Libaax waxaa ka jira laba shucbo, labadaa shucbo mid walba waxa hoos yimaada afar usro. Marka usradii waa imise? Oo 10 qof tusaale ahaan. Usrada maxaa lagu akrin jiray? Kutubu Sayid Qutb, kutub Maxamed Qutb, Jaahiliyat lqarn alcishriin. Annaga taayada waxa lagu akrin jiray Macaalimun fi ariiq lisayid Qutb, oo ay ku qoran tahay ummadoo dham inay ridowdo, diinta ay ka baxday, kaasaa lagu akrin jiray. Waxaa ka jira xisbigu waa waxaas, diintuna xisbiyo waxaa uma baahna, laa mid salafi loo bixiye walaa mid kale. Diinta Ilaahay baro, dadkana ugu yeedh. Salafiyaduna wax lagu faano maaha, iyadana la soco oo la isku qurqurxiyo. Salafiyadu waa diin, inaad salafka cilmigoodii barato, caqiidadoodii yeelato, akhlaaqdoodii yeelato. Ilaa haddii kale maxaad noqonaysaa? Man bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu. Salafi baan ahay yaanay cudbi ku gelinin, iyo dadka inaad xaqirto, iyo inaad tacadiya dulmi samayso adiga laftaada, iska ilaali, ixdar min hada, iyo inaad guluwi aad ku dhacdo. Wa calayka bilkibaar, haddaad doonayso guluwi iyo fitanka waxa inaad ka badbaado, kibaaru ahli lcilm alraasikhiin fi lcilm, alkibaaru sinan wa cilman, gaar ahaan aladiina maatuu, kuwa dhintay, kuwaasi waxa weeyaan cilmiga ka qaado oo laazim. Kuwa yaryar way isbedbedelayaan, anoo kale dee weli waan yarahay, waxba aniga haygu tacalluqin, laa tatacallaq bi. Waxaa dhici karta berriba inaan waddo kala maro, soo ma? Laakiin kuwii waddada saxda iyagoo haya dhintay oo aan meelay iska bedelaan aanay jirin, iqtadi bi haula.
Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri. Ma doonaysaa acmaasha wanaagsan o dham inay kuu fududaato, faral iyo sunnaba? Ma doonaysaa xumaanta naftaada inaad ka reebto, aad ka goysaa inay kuu fududaato? Carabkaaga xuska Ilaahay ha ka qoyanaado, macnaa kun mukthiran min dikri illah, waxaad noqotaa qof farabadinaya Ilahay subxana wa tacaala xuskiisa. As'al llah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yuciinana jamiica cala islaaxi anfusina wa an yakfira lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat, wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kasiira.